Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walbaad caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alab waxaan kusoo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, laakiinse maanta waxaan doonaynaa in aan ka hadalno cayaaraha gobolada ee Somaliland oo kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cayaarahan ayaa waxay ahaayeen cayaaro runtii aada u xiiso badan, islamarkaasina cayaaryahanadu ay soo bandhigeen cayaaro aada u hufan, islamarkaasina koobkaasi ay ku guulaysteen gobolka Awdal. Cayaartayda gobolka Awdal ayaa waxay u suurta gashay in ay markaasi u awood sheegtaan gobolka Saaxil. Cayaartaas ayaa waxay ahayd cayaar runtii dhalinyaro aada u tiro badan ay runtii si gaar ay kaga daawanayeen garoonka iyo caalamka intiisa kale. Qadka taleefonka waa inuu furan yahay, sidoo kale waxaa si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka uu si live ah ay Somali Cable mar waliba ugu soo gudbiyaan cayaaraha kala duwan iyo barnaamijyadooda kala duwan. Runtii cayaarahan ayaa waxay yihiin cayaaro dadka Soomaalidu meel walba ee caalamka ay markaasi ay ku nool yihiin ay si gaar ah ay u daawanayeen. Cayaaraha gobolada ayaa inta badan waxa ay ku caanbaxeen in dhalinyaradu ay si wanaagsan iskugu soo dhowaadaan, isla markaasina bulshada laga dhex arko sida aadka u hufan ay markaasi kalgacalka iyo isdhexgalka uu si wanaagsan u badiyo. Barnaamijkeena qeybaha dambe ayaa waxaa ka qayb qaadan doona isku duwaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee gobolka Awdal, Samadoon Cilmi, oo mar waliba isku dayay in uu si gaar ah noogu soo gudbiyo. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa barnaamijka si gaar ah kaga qayb qaadan doona. Qadka taleefonkan waa inuu furan yahay, sida ay markaasi la tahay aragtida dhabta ah ee cayaaraha gobolada ee Somaliland. Cayaaraha gobolada ayaa inta badan Soomaalidu waxa ay ku caanbaxeen isdhexgalka bulshada. Waxaan isku dayi doonaa in cayaarahaasi ay noqdaan kuwa runtii joogta ah, isla markaasina Soomaalida meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin ay si gaar ah ay cayaarahaas u eegaan, isla markaasina aragtida iyo sida wax looga bedeli karo isboortiga Soomaalida aan wax weyn aan ka ogaano. Barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa inta badan waxa uu soo qaataa barnaamijyada isboortiga Soomaalida meel walba ee markaasi ay ku nool yihiin iyo sidii aan markaasi u horumarin lahayn dhalinyarada isboortiga. Maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadeeda hore. Waxaan isku dayi doonaa qadka taleefonka in aan fursad siiyo dhalinyarada, isla markaasina aragtidooda ay soo gudbiyaan, anigana aan isku dayo sida ay markaasi ila tahay aragtida dhabta ah ee isboortiga. Inta badan Soomaalidu waxa ay ku caanbaxeen in ay soo gudbiyaan cayaaraha iyo sida ay dhalinyaradu ay u ciyaaraan. Sidoo kale waxaan filayaa Sayga Ruushka oo ah qof runtii cayaaraha isboortiga aad iyo aad ugu xeel dheer, isla markaasina khadka taleefonka qofka ugu horeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sayga Ruushka, saaxiib, kusoo dhawo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Wallaahi Salim, aad iyo aada ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay sida fiican oo aad usoo falanqaysay maaragtay ee cayaaraha maanta aad Somaliland yani cayaaraha ka dhacay. Horta niyo waxaan ku sheegayaa taariikhiya marka sportska la fiiriyaan ku sheegaa Soomaaliya kala go-eeda xoogaa dhibaatada uu keenaa waxay tahay in meeshaan waageedii ugu horreysay yani waxa awoodda ama waxyaabaha lagu gaari jiray, ama waad garan kartaa ragga maanta orodada atleticada waxyaabahaas oo dhan, niman xataa waxaa jira basketballka jeeyin u ciyaari jiray oo ayagana niman legend wada ahaa, kulli dadkaas waqooyi ka yimid ay ahaayeen kulli guud ahaan markaad fiiriso. Maanta ayaama dhaweyta markaa iswareysanayna cayaarihii Olombikada aan iswareysanaynana waa dareemi kartaa aan kuu sheega yani xoogaa yani fawaaxish iyo foolxumadii meesha ka timid oo aan ka hadlaynay. Awalna waxa tiirka u ahaa waa aragtaa umaleeya markaad fiiriso nimankaan yani oo Olombikada ama orodada ama waxyaabaha guul oga keena waxa ay u badan yihiin dadkan Somaliland ka yimaaday intooda badan.
Sayga Ruushka, sida aada la socota, cayaaraha gobolada ee Somaliland ayaa waxay ahaayeen cayaaro aad iyo aada u qurux badan, isla markaasina gobolka Awdal ay ku guulaysteen. Ilaa haatan waxaa la dareemi karaa in magaalada Borame ay dadka ay aada iskugu soo baxeen, isla markaasina ay dadka ay muujinayaan kalgacal iyo xiise gaar ay isboorti u qabaan. Sayga Ruushka ahaan, ka waran gobolka Awdal horta ugu horeyn?
Wallaahi gobolka Awdal cayaar wuxuu cayaaray cayaar aad iyo aad u sarreysa oo cayaaray. Cayaarahaas uu cayaarayna Cayaaro maaragtay guusha maanta ay gaareen mid ay ku mudan yihiin mid ah waa inay tahay aniga aan qabaa fikriyan.
Haye.
Marka waxa aan leeyahay maaragtay yani arrimahan ayaga ah maaragtay inta siyaasadda iyo wixii laga baxo maaragtay cayaaraha soomaalinimo inta la isugu yimaado si loogu tashto horumarkeeda iyo waxeeda iyo wanaageeda mid la gaarsiiyey inay noqotaan rajaynayna kuu sheegaa.
Ha.
Maanta kala qobqobkan annagoo hal magac wadaagno ma aha siyaasad inaan waxay oga hadlayaan kuu sheega hadalkay, laakiin waan ku faraxsanahay horumarka cid walbeeta mid ay gaarta ay noqonaysaan kuu sheegaa.
Sax wey.
Maanta Soomaaliya, Somaliland, kulli Puntland, waxaasoo dhan kolley magacii ugu horreeyey ay leeyihiin waa Soomaali un waxa ay sheeganayaan ku sheega. Maanta haddii isku duubnitaas ay ku suubiyaan adduweynaha xataa miday guul iyo sharaf iyo karaamiya wax ay uga keenayaan inay tahay. Waagii ugu horreysay waa ujeedaa yani maaragtay jacraaceen iyo dadkii lamidka ahaa iyo maxaan dhihi lahaa maaw iyo waxaasoo dhan kulli waxa titlekaas magacooda waagoodii horeeta wuxuu ahaan kaaga hadlaa dad Soomaaliya ka yimid.
Ha.
Marka oo maanta hadda uma kaleti dad kaleeto maxaan dhihi lahaa miday u ordaan.
Haye.
Marka cayaarahan maanta oo Somaliland ka dhacay cayaaro waxaa waaye aada malayn kareen wanaagooda ayaa dhaweyta xataa sidoo kaleeta cayaaro kaleeta Puntland ka dhacay oo yani xiriirka Soomaalida kubadda cagta miduu diyaariyey ay noqoto.
Haye.
Marka waxaan rajaynaynaa in yani laga eego aniga yani sportska yani horumar uu leeyahay, horumarka uu leeyahay waxaan ku rajaynayaa in mid loo midoobay inuu noqdo. Haddii la rabo siyaasadda kaleeto mid ugu kala taagan yahay ha ahaata hadday rabtaa, laakiin fikriyan waxaan qabaa sportska Soomaaliya wuu ku horumari karaa haddii la suubiyo nidaamkan asaga ahoo maxaan dhihi lahaa isagu afgartaa sportskaas inuu noqdaa magacii la doona hala qaato, laakiin Somaliland waxaan waa land, waa land, waa land, Puntland inta Soomaaliya waxoo dhan ba kolley. Laakiin muhiimadii aniga waxay iila muuqataa anoon siyaasadda xaggeeda wax ku dabarayn, waxaa sharafta ama karaamada Soomaaliyeed waxay ku iman kartaa waka Soomaaliya cid laga xiga male.
Ha. Ha.
Somaliland waa Soomaaliya, Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka waxaa ani fikriyan aan qabaa ma ku sheegaa
Sayga Ruushka, runtii hadalkaaga aad ayaan u fahansanahay, laakiin sida aad la socoto dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya waxa ay keeneen in ay abuurmaan dowlad goboleedyo aad u tiro badan. So ma wanaagsana in inta cayaar la-aan ay dhici lahayd in dowladaha markaasi ka dhismay dhulweynihii weyna ee Soomaaliya in ay cayaaro ay bilaabaan, dhalinyaradana la mashquuliyo, isla markaasina isdhexgalka meesha uu ka bilowdo. Tan dambe haba noo dambeysay isboortiga haatan socda in at least dhalinyarada ay cayaaraan. Sayga Ruushka.
Salim, adoo mahadsan Salim, adoo mahadsan, waxaan ku sheegayaa runtaa waaye arrintaas aad sheegtay horta wax wanaagsan waaye, laakiin aniga waxa aan la ilkaaminaya hadda waxay tahay ama waxa aan ka hadlaya waxay tahay ma ku sheegaa yani ta farxadda ii ahaan lahayd waxay ii ficnaan lahayd aan ku sheegaa hadalkayga haddii mid wanaaga uu jiro oo yani cid walba waxa ay tabanaysa maxaa dhihaa mid dawo laga siinayo ay tahay.
Ha, waa ku maqlaya. Haye. Haye. Ha. Ha. Sax. Nacam.
Laakiin sportska fiiri, sports waa og tahay xuduudaduu jebiyaa, sportska waxa isu keena ummadda waayaan kaaga hadla hadalkayga, waad garataa umale hadalkay.
Sax wey. Sax wey. Nacam.
Aloo aniga ulajeedadayda waxay tahay makuu sheegaa sportska horumarkiisa maanta haddii ka waran maanta heshiis uu sportska keliya miduu ka yimaado ay noqotaan ku sheegaa guusha la gaari karo maxay noqon kartaa?
Ha. Nacam. Haye.
Guusha la gaari karo guulaan horey loo gaarin ay noqon kartaa maxaan ilahaa Soomaaliya hore aynu u gaarin. Marka aniga taan ka hadlaya taa waaye. Marka waana ka il qabaa maanta arrintaas sidoo dhacday. Tusaale haddaay waxaan ku siiyey, waxaan ku dhahay Soomaaliya marka aad fiiriso waageedii ugu horreysay wixii horumarkeeda ama waxeeda lahaa aan kaaga hadda hadalkayga haddii ay noqoto reer waqooyi ahaayeen sportska Soomaaliya waxa cirkaas geeyey markaan realityga xaggeeda aan u noqonaan ku sheegaa dadkii cayaartoyda ahaa ee dadkii ka yimid oo legendska ahaa aadan malin karin.
Ha. Haye. Ha. Sax wey. Haye. Sax wey. Sayga Ruushka, interviewgan waa uu noo soconaya. Cayaaraha gobolada ee Somaliland haatan ka dhacay ma ahan oo keliya cayaaraha kubadda cagta, runtii cayaaraha orodada, kubadda koleyga ayaa jireen. Dhalinyaro runtii waxaa jira rikoor aad u wanaagsan markaasi ka dhigay cayaaraha gobolada ee Somaliland, siba dhanka orodada. Soo ma wanaagsana in la dhiirageliyo dhalinyaradaasi si ay markaasi mustaqbalka u noqdaan dhalinyarada dhanka orodadoo kale? Isboortiga kubadda cagta waa u badan yahay ee sayga Ruushka, inta aanan gaarin qaran iyo weynaan waxyaalo kala gaar, soo ma wanaagsana in dhiirigelin aan u sameyno dhalinyarada haatan ku guulaysata koobka iyo kuwa cayaaraha fudud ee haatan Somaliland ka soo baxay?
Aad iyo aadaan ugu hambalyana Salim, aniga si kale ha ii arkin, aan kaaga hadla hadalkayga koonfur ahaan ha ii arkin.
Ha walaal. Haye. Haye.
Aniga waxaan qabaa fikriyan makuu sheega hadalkayga aniga Somaliland inay walaalahay yihiin oo maanta cid iga xigta iyo wax iga xiga midkoodna inuusan jirin aan aaminsanaan kaaga hadlaa.
Ha. Sax wey.
Wixii siyaasadda ah meel iga dhigaan ku sheega waar wadankan horumarkiisa sportska Somaliland ane markaad realitygeeda xaggeeda aan u noqonaan ku sheegaa.
Haye. Sax wey.
Maanta taasi waxaad qiyaas oga qaadan kartaa maanta xoogaa burburka horta wanaagna waa keenay, kashifna waa keenay, Nidaamka ayaan dhaweyta Puntland cayaaro caaqibada ka dhacay oo aad balin karin inaan kaaga hadla hadalkayga oo aan ka wada hadalnay anigii adigii aan isugu nimid oon comment aan ka bixinay.
Ha. Kow. Haye. Haye. Sax wey.
Maanta ta Somaliland ka dhacday waa kasii daran tahay markaad eegtaan ku sheega hadalkayga.
Haye.
Laakiin waxa wixii wax isku darsooma haddii ay noqotaan kaaga hadla hadalkayga, siyaasadda kaleeta lagu kala joogo.
Ha. Sax wey.
Laakiin tan waxaan rabay maku sheegaa mid loo midaysan yahay inay ahaato aad iyo aadan u jeclaan lahaa sportska in la mideeyo. Waa ay gartaan wali hadalkayga, calan walbaba hala taago, kii Somaliland hala soo taago, kii Soomaaliya hala soo taago, kii Puntland hala soo taago, taasi ayada waa kaaga hadla hadalkayga.
Sayga Ruushka, sidaad la socoto.
Laakiin wax aniga aan fikradda aan qabataa waaye Salim.
Ha. Sayga Ruushka, waxaan rabaa in aan wax yar aan ka ogaado cayaarihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cayaarihii ka dhacay Somaliland aad ayay u kala duwan yihiin. Cayaarihii Somaliland ka dhacay waxaad moodaa in gobollo badan ay kasoo qayb galeen.
Absolutely, si fiican,
Cayaarihii kale ee ka dhacay Muqdishona waxaad moodaa in ay u cayaareen sida dowlad goboleed. Taasi marka waxaa dhici karta in laacibiin badan oo sida gobolada qaarkood, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, maxaa la dhahay, goboladii Jubbooyinka, in aysan meeshaas aysan cayaarin.
si fiican.
Marka cayaarihii ka dhacay Somaliland waxaad moodaa in gobollo badan ay cayaareen, isla markaasina laacibiin badan ay soo baxeen. Arrintaasi soomaha arrin markaas aan ku boogaadin karno dadweynaha Somaliland?
Salim, waan ku bogaadinaynaa, waan u hambalyeynaynaa, waan leeyahay aniga waxaan leeyahay Somaliland cayaaraha ay qabatay cayaara aan ku ammaanayo waaye cayaaro. Laakiin waxaan ku sheegaa ase magac ahaan aan ugu baanahay waxaa waaye adduunka masalkiisaan kaaga hadlaa. Aniga ma ka hadlayo middan hoose ee Soomaalinimada iyo dowladda hoose iyo kan iyo ma ka hadlayan ku sheega. Taan ka hadlayo waxay tahay masal. Waxaan ku idhi kelmadaan ku idhi Salim, waan kugu celinaa. Waxaan ku dhahay waageedii ugu horreysayba sportska marka aad fiirisa waxa qaaday Somaliland waay. Anaa ku sheegay, waa gartaa umalay hadalkayga.
Yes, aad aad.
Waana ugu hambalyeena waxyaabaha waxqabadkooda uu yahay, sababtoo aniga nin taariikh ka sheekeyn karaan aan ku sheega hadalkayga.
Nacam,
Waa gartaa umaleeyaa
sax wey. Maya, taariikhda aan raba ayaa waxa ay tahay maanta focuska waxa aan saamay ama aragtideeda waxa aan saaray cayaaraha Somaliland ka dhacay oo ah cayaaro runtii aad u qurux badan, isla markaasina daacadda haddaan eegno internetyada iyo TV-yada Somali Cable uu ugu horeeyo ay mar waliba ay si gaar ah ay xoog ay u saareen saddexdii sitamaad ugu dambeeyey cayaaraha Somaliland. Taasi darteed ayaa waxa aan doonayaa in khadka taleefonka uu u bato oo keliya cayaarihii ka dhacay Somaliland oo ay gobolka Awdal ay markaasi ay ku guuleysteen. Awdal waxay u awood sheegteen gobolka Saaxil, isla markaasina sidoo kale orodada gobolka Awdal waxay soo bandhigeen orodo aad u qurux badan. Cayaaryahan ka socday gobolka Awdalna waxa uu noqday cayaaryahankii ugu wanaagsanaa ee dhanka orodada. Sidaas darteed sayga Ruushka, waxa aan doonayaa aragtideeda in aan ku soo koobo koobka aadka u quruxda badan iyo gobolka Awdal sida ay markaasi ugu guuleysteen cayaaraha Somaliland.
Salim, taas hambalyadeeda waan kuu sheegay, waan u hambalyeynaa kooxda Awdal, waan u hambalyeynaa sida wanaagsan yani cayaaraha iyo cayaaraha loo qabtayba,
Ha sayga Ruushka, fursadda ugu dambeysa ku siinaya khadka taleefonka. Khadka taleefonka waxaa ku jira dad aad u tiro badan. Mar ha sayga Ruushka waa ku maqlaya.
sidii cayaaraha loo qabtay iyo sidii yani maaragtay maxaan dhihi lahaa ee kooxda Awdal ay u qaaday koobka waan hambalyeynaya aan ku sheegaa, waana guul ay gaartay maxaan dhihi lahaa Somaliland. Marka waxaan leeyahay ku sheega hadalkayga, dadaalka maanta cayaartoydaas waxay ku badsay, waxaan rajaynayaa cayaartoyda kaleetana ayadana sidoo kaleeto intay dadaal suubiso mid horumarkeeda iyo waxeeda ay raadiyaan sidii next ayagana maxaan dhihi lahaa miday guul ay uga gaari lahaayeen koobkaas cayaaraha ee gobolada Somaliland.
Ha saaxib, ay markaa guulal ay u gaari lahaayeen. Sayga Ruushka, saaxiib, aad aad baad u mahadsan tahay.
Saasaan rajaynaya insha Allah.
Waxaan fursad aan siinayaa dad badan oo khadka markaas ku jira. Qof waliba ha isku dayo in aragtida arrinta aan maanta aan ka hadlayna ay tahay guushi weyn oo ay gaareen gobolka Awdal, isla markaasina cayaaryahanada kubadda cagta ee gobolka Awdal ay u awood sheegteen gobolka Saaxil. Cayaarahaas ayaa waxay ahaayeen cayaar aad u xiisa, isla markaasina kama maqna orodada oo ay markaasi dhalinyaro ka socotay gobolka Awdal ay guulal ay markaasi ay kala hoydeen cayaarihii lagu qabtay Hargeysa Stadium. Runtii dhalinyarada Somaliland iyo dadka ku nool Somaliland ayaa waxa ay sameeyeen aragti aada u qurux badan, isla markaasina bulshada Soomaalida meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin ay tahay mid ku daysho mudan. Cayaarahan ayaa waxaa ka soo qayb galay gobollo aada u badan, taasi darteedan waxa ay keentay in dhalinyaradu ay muujiyaan cayaar aada u qurux badan, islamarkaasina gobol waliba oo Somaliland laga dareemi karo habka ay dhalinyaradu ay markaasi u cayaarayeen, isla markaasina ay keentay in aragtida telefishinka Somali Cable siba barnaamijka cayaaraha isboortiga oo si gaar ah ay u soo jiidato. Mar waliba waxaan isku dayi doonaa in aan si gaara u eego cayaaraha aadka u quruxda badan ee dhalinyarada Soomaalidu meel walba ay caalamka ay markaasi ku nool yihiin. Fursadda qadka taleefonka aan siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Ma stuudioonkaan la hadlayaa?
Studio aad hadlaysaa, si live ayaad kugu jirtaa. Walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Maasha Allah, waxaan joogaa magaalada London. Maryan Cabdi Qalilaan la yidhaha. Waxaan hambalyeynayaa kubadda gobolka Awdal ku guuleysteen, dhalinyarada gobolka Awdal kasoo jeeda kubadda ay ku guuleysteen baan aada u hambalyeynaya, waana ku faraxsannahay. Waxaan leenahay hambaliya, hambaliya, hambaliya. Somaliland oo dhanba waan u hambalyeynaynaa, kuwii ku guuleystay iyo kuwii ku guuldaraystayba. Kuwa kalena marka dambe ku guuleysanayaan insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa.
Maryan, Maryan,
Aad baan ugu faraxsannahay pictureka halkaa kasoo baxay iyo koobka ay hayaan iyo maasha Allah.
Ha. Maryan, qadka taleefonka inta aadan ka bixin, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, siday kula tahay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland ee cayaaraha gobolada?
Aad baan ii salaamaya idinkana, aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Aad bay u fiican tahay. Waxa weeyaan isdhexgalka kubadda dhalinyaradu inay isdhexgalaan oo isbartaan oo ay wada ciyaaraan, aad iyo aad bay u fiican tahay, waana waxa ummadda isku soo dhaweynaysa oon annaguna aada ugu faraxsannahay.
Maryan, gobolka aad sida gaarka aad u taageerayso waa gobolkee?
Gobolka Awdal oon kasoo jeedo.
Maryan Cabdi Qali, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan runtii aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada isboortiga ee Somaliland in ay markaasi qadka taleefonka ay kasoo qayb galaan, isla markaasna ay soo gudbiyaan sida ay la tahay qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codka kor u qaad, malaayiin Soomaali ayaa si toos ah ku daawanaysa. Ka waran cayaarihii ka dhacay Somaliland? Magacaaga, halka aad joogto ugu horeyntii?
Walaal, waa magacaygu waa Malkhayr Nuur Xuseen, waxaan joogaa magaalada Boorame.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha sboortiga.
Maasha Allah, aad baan ugu soo dhawahay walaal.
Maryan, ka waran cayaarihii ka dhacay magaalada Hargeysa oo aad markaasi ku guulaysateen cayaaraha kubadda cagta, siba markii ay cayaartii ugu dambeysay ay dhacday gobolka Saaxil a awood sheegateen, kheyre intee ayaa ku gashay markii cayaartaasi ay dhamaatay?
Maasha Allah, wallahi aad iyo aad baan ugu farxay.
Haye.
Gobolka Awdalna aad aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay, maxaa la dhahday, haliigyada maanta noo keenay koobkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, insha Allah. Intaa iyo ka badan
Sidee loo soo dhaweeyey cayaartayda kubadda cagta iyo kuwa orodada gobolka Awdal?
Ya.
Sidee intee loo soo dhaweeyey? Sidee kula tahay magaalada? Maxaa laga dareemi karaa markay guusha aa gaarteen?
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baan wallahi usoo dhaweynay, aad baan lagu farxay magaalada dhan. Waxaan kuru aad bay uga midaysnayd soo dhaweynta, maxaa la dhahday, dhalinyarta kubadda soo qaaday. Waxaana si gaar ahaan ugu hambalyeynayaa goolhayihii Baashe. Waxaan leeyahay maxay guusha maanta ugu soo hoysay gobolka Awdal, waa guul adood ugu soo hoysay, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye. Maryan, aad baad u mahadsan tahay oo naga soo wacday magaalada Boorama.
Uma khayr.
Runtii dhalinyarada isboortiga, siiba cayaarihii haatan kusoo gabagaboway magaalada Hargeysa ayaa waxay ahaayeen cayaaro runtii xiise gaar ah leh. Taasina waxaa keentay kadib markii khadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, halka aad joogto?
Aadaan aad iyo aadaan kuu salaamaa adig iyo barnaamijkaaga fiican ee kubadda cagta.
Aad baa u mahadsan tahay.
Faransiiska ka soo hadlaayo waan ku salaamayaa. Waxa waaye banooni adigaba.
Walaashiis, magacaaga ii horumar ugu horeyntii, magacaaga.
Abo, magacayga Ifraax Cismaan baa lay dhahaa. Waxaan ahay gabar gobolka Awdal ka soo jeeda. Waan u hambalyaynayaa ciyaartooyga aad iyo aad u quruxda badan leh ee koobka ka soo hooyay gobolada waqooyi galbeed ee Somaliland. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada insha Allah, dadaala, koobab kalena soo qaada.
Ifraax, sida aad la socoto, cayaartii ugu dambeysay gobolka Saaxil ayaa waxay dhex martay Awdal. Kheyre intee maxaad dareentay marka aad koobka aad ku guulaysateen?
Abo, wallaahi lama qiyaasi karo, maasha Allah, maasha Allah, lama qiyaasi karo. Aad iyo aad iyo aad bay waxaan ku idhi xumaday haysa aad bay u kacsan tahay, maasha Allah. Wiilashaas waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, meel fiican baan idin rajaynayaa adduunyada iyo aakhiraba insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leenahay garabkiina taaganahay, aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waana idin jecelahay aad iyo aad. Anigoo maanta weliba jeclaan lahaa inaan dhinaciina istaago, maasha Allah, maqnaa, laakiin halkaas aan kaa Ku dhe gobolka Awdal iyo ciyaartoygooda.
Ifraax walaal, runtii aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in malaayiin qofood oo Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ay si toos ah ay markaasi codkaaga u dhegaysanayaan, islamarkaasina hambalya ayaan waxaan leenahay gobolka Awdal oo markaasi ku guulaystay koobka cayaaraha gobolada ee Somaliland. Runtii magaalada Boorame ayaa waxaa laga dareemi karaa dhaqdhaqaaq siiba habkii loo soo dhoweyn lahaa dhalinyarada ku guulaysatay koobkaasi aadka runtii u quruxda badnaa oo uu markaasi madaxweynaha Somaliland u guddoonsiiyey cayaaryahanada kubadda cagta ee gobolka Awdal. Awdal waxa uu yahay gobol dhan kasta dhanka sboortig haddii la eego aada ugu wanaagsan cayaaraha kubadda cagta. Xilligii waa samaadkii xilliyadii hore Somaliland waxay ahayd goobta keliya ay ka soo baxaan laacibiinta ugu wanaagsan siiba dhanka orodada kubadda cagta. Sidoo kale laacibiin magac weyn ku leh ayaa markaasi goboladaasi ka soo baxay. Haatan waxaan filaynaa in magaca aadka u culus ee gobolka Awdal ay markaasi ay ka yeesheen cayaaraha gobolada ee Somaliland in ay noqoto mid dadka Soomaalidu meel walba ay joogaan ay ku daydaan. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaa mar waliba waxaa isku dayaa in ay diiradda ay saaraan dhalinyarada doonaya in ay wax weyn ay ka bedelaan ciyaaraha kubadda cagta iyo cayaaraha kale ee markaasi la ciyaara. Waxaan isku dayi doonaa in khadka taleefanka qof alaali markaasi qofkii soo gala uu si gaar ugu hambalyeeyo gobolka Awdal oo markaasi ku guulaystay cayaarihii kubadda cagta ee Somaliland. Sidoo kale goobta khadka taleefanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga, halka aad joogto?
Walaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan joogaa gobolka Awdal.
Maasha Allah, magacaaga walaal?
Luulo walaal.
Luul, ka waran cayaarihii lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa oo ay Awdal ku guulaysatay?
Wallahi aad baan ugu faraxsana, maasha Allah.
Haye.
Guushaan qaadnay haddaan gobolka Awdal nahay.
Haye.
Aad baan ugu faraxsana walaal.
Ka waran markii aad ka guulaysateen gobolka Saaxil? Runtii cayaartaas waxay ahayd cayaar aada u qurux badan. Kheyre intee ayaad dareentay markii aad koobkaas ku guulaysateen?
Aad baan u farax. Walaal, aad baan u farxay, aad aad.
Runtii Luul aad bay u mahadsan tahay. Qadka taleefanka waxaan filayaa in dad badan ay ku jiraan. Aad baan runtii ugu mahadcelinayaa gabdhaha gobolka Awdal oo runtii barnaamijkayga qayb wanaagsan markaasi ka qaatay khadka taleefanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Hello.
Halow, magacaaga walaal iyo halka aad joogto?
Waxaan joogaa wadankan Ingiriiskan joogaa. Waxaan u hambalyeynayaa caruurta yaryar ee kubadaha wadanka ka ciyaareysay.
Haye.
Waxaan leenahay guul iyo garasho wacan kuwa ay maanta koobka qaaday iyo kuwa soo halgamee la ciyaarayba.
Haye.
Waxay sameynayeen wax xarakaadka u wanaagsan ee caruuruhu adduunyada ka sameeyaan.
Sax wey.
Marka waxaan leenahay guul mid walba ka badiyey iyo ka soo galayba, in ummadda ku wada dayato caruurta yaryar ee youthka ah, wixii Yurub jooga iyo waxa wadanadii joogaaba. Waa exercise ay u baahan yihiin. Waxa weeye dhiirigelin caruurtu youthku isugu yimaadaan dhulalka keliya ahalmiyadu ay ku keenaan.
Sax wey.
Laba daraale adiga ayaan aada iyo aada u dhegaystaa wararkaaga. Waxaad had iyo jeeraale ka sheekaysaa wadankan aynu ku nool nahay iyo maxay ahaytoy ciyaaraha labadaba aad baanu uxiisaynaa, aada iyo aad aanu u dhegaysanaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Nasiiba anigu faraadhaydaad mala aada usii daysid wararka wadanka ayaan xiiseeyaa, waanaan sugaa warkaaga wadanka aad inooga soo ururisid iyo ciyaarahaba wixii aad ka soo qaadid.
Sax wey. Maasha Allah. Sax wey.
Waxa keliya oo aan aada iyo aada ugu jecelahay wadanka wacdigiisa si kastaba dareenkiisa uu yahay ayaad nala socodsiisa oo sida ugu wanaagsan ee aan wax uga fahmi karno haddaanaan xitaa Ingiriisda sida ay maad aragtay iyagu dee ugu waramayaan ama codkooda ay u dhiibayaan aanan wada fahmayna haddaanu Soomaalida nahay.
Sax wey. Sax wey.
Dadka waaweyn, dadka yaryar de way fahmayeen oo wadanka wax ka dhigtay oo luuqadii fahmaya, laakiin annaga dadka iyaga waaweyn haddaan waxyaala ka fahno inta badan formationka ma wada garano.
Ha. Nacam,
Laakiin aada iyo aad baad adigu noogu faahfaahisaa wixii wacdiya kasoo kordha, wixii wanaagsan ee wadanku sheego.
aadaan badan.
Ayaan aada iyo aada u dhegaystaa, waanaan sugaa warkaaga faraadhayda iyo marka kasta aad warka ka soo daysid halkanba.
Maasha Allah.
Waxaan jecelahay oon kugu hambalyaynayaa qofka Ilaahay subxaana watacaala ummadooda warka gaadhsiiya ee weliba uu sida ay u tahay u gaadhsiiya.
Nacam.
Wax weyn ba malaa ummadda uma fiirsatee uu u hayaa bulshadiisa.
صح.
Markaas Ilaahay idankii Ilaahay ha kula qabto.
جزاكم الله خيرا.
Codka codkarkaaga iyo aqoontaada iyo ahlamiyadda aad noo siisid inaad na gaadhsiisidna waan kugu hambalyaynayaa. Jasaaka Allahu khayr. Halkaana ka wad, waanaanu ku dhegaysanaa, si fiican noo fahansii wararka adigoo mahadsanan.
وإياك walaalo. Runtii aad
Caawa khadka kugu helaan in badan jeclaa inaan kula hadlo.
maasha Allah, runtii
Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allah bismillaahi karim. Waan ku duceeyey dabka ha jiro.
maasha Allah, runtii jazaakum Allah khayr. Runtii anigana aad ayaan ugu faraxsanahay. Runtii qofka bini aadanka waxa la doonayaa in bulshadiisa uu wax uu taro. Walaasheena runtii waxa ay si gaar ah u taabatay barnaamijyada gaarka aan soo gudbiyo, waa mid aan runtii haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed aan isku leenahay. Isla markaasina aniga naftiga waxaan halkaan mahad gaar aan ugu celinayaa maamulka TV-ga oo fursaddaasi i siiyey in aan idiin soo gudbiyo barnaamijyada iyo wararka waddanka Britain. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Halow, waa ku maqlayaa saaxib, magacaaga, halka aad joogto?
Waa Axmed Maxamuud Barrow, Axmed Bidaar, oo kala hadlaya waddanka Netherland, Holland, magaalada Rotterdam.
Axmed Bidaar, ku soo dhawo barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga.
Nacam, waan ku faraxsanahay. Waa barnaamijaan aada u jeclahay. Haddii cayaarihii gobollada Soomaaliya aan soo xasuustay bereebsamaadkii 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo iminka gobolladii Soomaaliya qaarkood cayaaraha ka socdo. Gobolka Awdal wuxuu ka mid ahay xilligii dowladdii dalka kala dambeyntu lahay gobollada ugu fiican oo cayaartoyda ay ka soo baxdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay gobolka Awdal koobka ay qaadeen. Awguuriyaan leeyahay reer Awdal, waan u hambalyaynayaa, ma garata walaal.
Runtii aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Awdal waxa uu ku guulaystay koobka cayaaraha gobolada ee Somaliland. Runtii waxaan halkan mahad gaar aan kaga celinayaa asxaab aad u tiro badan oo xila iyo xilligii cayaaraha gobolada ee Somaliland ay socdeen iisoo gudbiyey taleefano iyo sawiro aad u qurux badan. Waxa ugu horeysa Hodan Nuur, runtii gabar la yiraahdo, isla markaasina ku nool magaalada London, iyadoo mar walba isku dayeysa inay iisoo gudbiso sawiradii ugu quruxda badnaa ee haatan aad sida tooska ah aad markaas aad ka daawanaysaan. Hodan Nuur, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Bersia waa waryaheena qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
London baan joogaa, waxaa la yidhaha Cabdiqaboojiye.
Qaboojiye, saaxiib, ku soo dhawo barnaamij Kickoff cayaaraha isboortiga.
Aad baan ugu faraxsanayaa, aad baan ugu hambalyanayaa kooxda Awdal ee qaatay koobka Somaliland iyo kooxdii Saaxil ee la ciyaarso ciyaar wanaag muujiyey.
Sax wey.
Waxaan leeyahay waa aad bay u ammaanay, wax lagu farxo, maasha Allah, maasha Allah.
Qaboojiye, khadka taleefonka, sida aad la socota cayaaraha gobolada ee Somaliland waxay ahaayeen cayaaro aad u qurux badan, isla markaasina malaayiin dhalinyaro ah caalamka ay ka daawanayeen. Ka waran cayaartii ugu dambeysay gobolka Saaxil ee gobolka Awdal markaasi u awood sheegteen?
Waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan, ciyaar xamaasadaysan, ciyaar ay nin walba xirfadiisa uu banaanka soo dhigayo, ciyaar aada iyo aada u qurux badan bay ahayd. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Qabooji, sidoo kale waxaa jira cayaaryahano gobolka Awdal oo markaasi cayaaraha fudud goobtaasi kusoo bandhigay, isla markaasina rekoor aad u wanaagsan markaasi sameeyey. Niyad dhankee ayaan u dhisi karnaa dhalinyarada noocaas oo kale?
Niyadda waxaynu ugu dhisanaa waa in loo dhisaa, waa in la hambalyeeyaa, waa in aynu dunida la tartansiinaa. Absolute, waxaan anigu ciyaaraha waa la socday, aad baan u daawanayay, waxay ahaayeen amazing ciyaaro aada iyo aada loo xiiseeyo.
Sax wey. Qaboojiye, runtii aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga ayaa maanta waxa aan ku soo qaatay cayaarihii aadka u quruxda badnaa ee ka socday gobolka Awdal. Cayaarahan ayaa waxa ay ahaayeen cayaaro runtii dadka ay aad ay u daawanayeen. Khadka taleefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto?
Waxaan joogaa gobolka Awdal, magaalada Burama. Magacayguna waa Axmed Cabdiraxmaan Bulaale.
Axmed Cabdiraxmaan Bulaale, saaxiib, ka waran cayaarihii ka dhacay Somaliland, siiba cayaartii ugu dambeysay ee gobolka Saaxil ee Awdal?
Waxay ahayd ciyaar aad iyo aada u xiiso badan. Waxay ciyaartooyada gobolka Awdal soo bandhigeen ciyaar laga filayey wax ay ku ahaayeen caan, iyaga oo welibana muujiyey kalsooni, nidaam, anshax qurux badan iyo karti kubadeed, iyagoo si xarakaysan kaga soo dhex qaatay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium.
Bulaale, sida aad la socoto, koobkaasi ay gobolka Awdal ay ku guuleysteen mooye, waxaa jira cayaaryahan jibiyey rikoorka orodada ee Somaliland. Ka waran arrintaasi?
Arrinkaasi horta waa inankaa si fiican baan u garanayaa ani agtida weeyaan.
Haye.
Runtii waa nin marleyba meelahan meel ka sarreysa kasoo bixi kara haddii uu helo caawimo sare.
Bulaale saaxiib, runtii aad baad u mahadsan tahay. Sida aad la socotaan, cayaaraha gobolada ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa, garoonka weyn ee caanka ah ee Hargeysa Stadium. Mar waliba waxa aan idin sheegay ama idinla socodsiinaya in cayaaraha ay yihiin cayaaro aada qurux badan, isla markaasna aan u baahan nahay in dhalinyarada si gaar ah loo dhiirigeliyo. Gobolka Awdal dhalinyaradooda oo aan maanta barnaamijka si gaar aan ugu soo qaatay ayaa waxa ay soo bandhigeen cayaar runtii dadka daawanaya dhanka farsamada dhinac waliba haddii loo eego markaasi soo bandhigay cayaaro aada u qurux badan. Gobolka Awdal ma aha gobol runtii inta badan dadka isboortiga Soomaalidu waxa ay sheegaan in gobolka Awdal uu xiliyadii hore uu ahaa gobollo ay markaasi ay ka soo baxaan cayaaryahano aada u wanaagsan. Qadka taleefonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim Salaad Dore.
Saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Magacaaga, halka aad joogto?
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Aadan baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Axmed kawa.
Sidii gabadhii iga horreysay ba ay runtii u sheegaysay, barnaamijyada aad baan uga helaa, laakiin weli khadka telefoonka kumaan helin.
Maasha Allah.
Ciyaaraha Somaliland ka dhacay runtii waan la socday.
Haye.
Sabtidii baa lasoo gabagabeynayay, marka 10kii minida u dambeeyey baan kasoo gaadhay oo waxaan ku maqnayn wiilkayguna kubadda ciyaaraha, waxaan ku maqnayn magaalo la yidhaahdo Warwick oo 40 mayl u jirta magaranaysa u jirta ee Birmingham baan kubad ciyaar away baan hayno ciyaar ku lahayn.
Haye. Haye.
Markaa markaan soo noqday baan eego, 10kii minid baan kasoo gaadhay, markaa 1-2 ku dhamaatay Saaxil iyo Awdal. Marka ciyaar runtii fiican bay ahayd. Tan kale ciyaaraha Somaliland sanadka wax badan baa laga bedelo, garoonkii waa la hagaajiyey, nacam anshaxa dadka iyo say yihiin wax badan baa runtii laga bedelay.
Sax wey.
Maantana waxay u tahay fariin, waxay u tahay dhalinyarada sida ay isboortiga magaranaysa ugu dhiiradaan oo uga badbaadaan balwadaha jaad iyo sigaar iyo qurunka uga badbaadaan iyo waxaas maarata ayay runtii.
Axmedow, maadaama ay koobka ay ku guuleysteen gobolka Awdal, haddaan nahay bahda isboortiga ee ku nool waddanka Ingiriiska, dhiirigelin noocee ayaan u samayn karnaa cayaaryahanada gobolka Awdal?
Runtii waan hambalyaynaynaa, dhiirigelin weyn bay u tahay intaan Somaliland qura iyo ama Soomaaliya qura maaha ama Afrikaba maaha. Runtii dadkeena dhalinyarada ee UK ku nool waxaan odhan lahaa waalidiintooda kula dadaala kubadda. Waxa weeyaan intii runtii intaa aan magaranaysa anu aan socdo, away aan nahay, aan home nahay, wax cid Soomaaliya oo kubadda wiilkiisa kula dadaasho runtii maanan arag. Marka intaa waan soconaa. Runtii waxa weeye waxaan odhan lahaa dhalinyaro badan oo hadday waalidiin fiican oo la dadaalo heli lahaayeen soo bixi lahaa baa jirta runtii.
Axmedow, siday kula tahay haddii dhalinyarada isboortiga ee waddankan Ingiriiska ku nool aan isku dayno qorshe aan markaasi aan ku taageeri karno cayaaryahanada ama kooxaha kala duwan ee ka dhisan Somaliland?
Me way fiican tahay. Somaliland qura maaha runtii, UK iyo Afrikada kaleba inta joogtaba runtii way fiicnaan lahayd in ururo iyo magaranaysa organizationa la sameeyo oo lala xidhiidho, magaranaysa football training centers meelaha lagu tababaro lala xidhiidho oo meel walba UK waanu garanaynaa, xaafad walba iyo magaranaysa region walba wuxuu leeyahay meel lagu tababaro, wax lala xidhiidho oo saa loola xidhiidho. Runtii dhalinyaro badan baa soo bixi lahayd sidaa.
Axmed, runtii aniga waxaan aada ugu faraxsanahay arrintaani ah in dhalinyarada Somaliland aan si gaar ah aan u soo dhaweyno, siiba dhalinyarada gobolka Awdal, si ay markaasi ay niyadda ay ugu dhisanto, isla markaasina dhalinyaro badan oo ku nool magaaladaasi ay cayaaraha ay wax ay ka bedelaan. Qorshahaasi ku darsada haddaad tihiin dhalinyarada. Axmedow, waxaan filayaa qadka taleefonka Axmed waa uu ka go'ay. Cayaaraha gobolada ee Somaliland ayaa waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan, isla markaasina gobolka Awdal ay 2 gool iyo 1 ay ugu awood sheegteen xulka Saaxil. Barnaamijkeena oo Aad si toos aad kaga daawanayseen telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin telefishinka Somali, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska, ayaa runtii waxaa dhanka farsamada iga caawiyey siiba mar walibana isku daya in barnaamijkan uu noqdo mid aad u qurux badan, Maxamed Yare dhanka farsamada, sidoo kale Yafane oo mar waliba noo soo gudbiyey kelibyada aadka u quruxda badan, Cabdisamad. Sidoo kale waxa ay yihiin group mar waliba isku xiran, islamarkaasina suurtageliyey in barnaamijkan uu noqdo mid aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan halkan aan mahad gaar aan ugu celinayaa waryaheena magaalada Hargeysa, waa Cadruus Bersia, oo mar walba isku dayay inuu noo soo diro cayaarahana siday u dhacayaan. Sidoo kale gabar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada London oo taageero u ah gobolka Awdal waa Hodan Nuur, oo inta badan iisoo diraysa kelbiyadii ugu quruxda badnaa ee cayaarahaasi. Barnaamijkani oo mar waliba ah barnaamij dhalinyarada aan si gaar ah ugu talagalnay, waxaan isku dayi doonaa isagoo dhammaystiran in aad markaas aad ka daawataan YouTube-ka Somali Cable. Anigoo Saalim Salaad Dhowre ah, waxa aan leeyahay xulka gobolka Awdal ee markaasi ku guulaystay cayaaraha gobolada, hambalyo. Waxaan isku dayi doonaa in aan mar waliba si gaar aan xulkaasi aan usoo eegno. Intaan barnaamijkani mid la mid ah aan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan farsamayaqaanada iyo maamulkaba waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.